Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhalinyarada ku kaca falalka lidka ku ah dhaqanka suuban, islamarkaana isticmaala maandooriyaha. Sida qodobkan faahfaahintiisa uu mar kale inoogu eegaya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay bilaabeen qorshe looga hortagayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada ah sameynaya. Waxa uu sheegay taliyaha in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay kusoo kordheen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, sidoo kalena ay isticmaalaan daawooyin maanka doorinaya. Taliya Xijaar waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha ka hortaga dhaqan xumada iyo isticmaalka maandooriyaha ay ka caawin doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, sida Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aanu magacawnay, haddana ciidankiisii aanu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta. Waanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sanadkii dhowaa uu ka mid noqday Interpolka adduunka, kadib markuu iska bixiyey wixii fee lagu lahaa 30kii sanee lasoo dhaafay, taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda. Waxaanu ka mid noqonnay African Pol wax la yidhaaho oo Africa iyaguna leh mid gaar oo Algeria xaruntooda tahayna mid qayb baanu ka nahay. Regional mid la yidhaahana RBC office la yidhaaho Nairobi ku taallo oo East Africa iyo Central Africana qayb baanu ka nahay.
Warka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo bateen dhalinyaro sameynaya waxyaabo dhaqan xumo ah, islamarkaana isticmaala aaladda TikTok-ga, si la mid ahna isticmaala daawooyinka maandooriyaha. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.